Runtii farxad ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo hay-adda caymiska iyo shirkadaha kale ee wadaniga ah ee sectorkan ka shaqeeyaba kulankan hay-addu inoo soo qabanqaabisay ay kaga warbixinayeen sanadka 2022 xogaha iyo daraasadaha ay sameeyeen iyo waxqabadka hay-adda. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hay-adda iyo gaar ahaan tiimkii soo diyaariyey. Runtii sida laga hadlay, caymisku wuxuu inoo yahay amba noloshaba ka yahay lafdhabar. Nolol aan caymis lahayn amba guud ahaan hadday tahay ta nafta bini-aadanka iyo hadday tahay ta waxa ay adduunkooda iyo maalkooda, labaduba waxay u baahan yihiin in la caymiyo marka noloshan casriga laga hadlayo, waayo si ay nolosha usii socoto oo qofku khataraha adduunka matalan oo kale dee la yidhi horumarka han ka keeno tacmiirka Ilaahay subxaana watacaala inaga doonayo inaynu dhulka camirno, waxay u baahan tahay takaaful iyo tacaawun. Si taa loo helo waa in dee weelkeedii la sameeyo. Marka runtii hay-adaha caymiska ee ka shaqeeya qaranka ee soo bilaabay iyadoo aan sharcina jirin, cid regulate garaysaana jirin, riskigaa qaatay ee bilaabayna waa ku mahadsan yihiin. Dadaalkii horey sameeyeen iyo kay wadaan. Madaxda hay-adda caymiskuna runtii muddadaa gaabanay jireen iyaguna dadaalkii sameeyeen waa ku mahadsan yihiin. Waxaynu maranaa iminka meel fiican oo bilow ah oo shuruucdii iyo sharcigii lagu shaqayn lahaana iminka gebagebe yahay. Hay-ada majuur noqday oo qaangaadhay oo runtii sectorka ku jiraana ay jiraan, hay-addii regulate gareynaysana ay u dhammaystiran yihiin shuruucdeedii iyo maamulkeediiba. Marka waxa weeye runtii in la bogaadiyo oo la garab galaa aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa inaga dhimani waxa weeye uun fahamka dadkeenna unbaa waxoogaa wax badan aan fahansanayn marka loo eego insurance-ka amba caymiska. Caymiskuna wuu sii kala mudan yahay oo waxa weeye innaga nolosheenna kolba waxbaa mudnaanta inoo leh. Mid waa laga yaabaa inay ikhtiyaari iska noqoto oo matalan oo kale qofku haddii dee uu businesskiisa cayminayo iyo hadduu sixadiisa iyo caafimaadkiisa cayminayoba, qofku ikhtiyaar buu leeyahay oo cidima qasbayso. Laakiin waxyaabaha nationalka sida guud u taabanaya qarannimadeenna iyo da bulshadaba, taasi waa waxyaabaha keensanaya inta badan in dee laga wada shaqeeyo oo taa aynu shuruucda u sameynana ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu inagu guuleeyo. Waa runtii kolley waa iska wakti gaaban, waana dee la soomanaa. Marka hadallada dee sunnadii hore laynoo jideeya baa ahayd inaynu soo gaagaabino. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Kolley boardkana guddoomiyihii baa yimid oo Doctor Sacad, wasiirka maaliyadda. Marka kelmadda boardkana waxaa ku hadli doona wasiirka, dee guddoomiyaha hay-adduna waa iga dambeeya. Marka aad iyo aad.